Digsi leefleefaya annaga waa iskala weynahay, sharaftayada ka weyn, karaamadayadaa ka weyn. Muxuu ahaa inaad soo dhaweysaan oo ra'iisul wasaare tidhaahdaan baaba dembiidin ku ah xaqiiqada iyo runta marka laga hadlo. Midda kale, waxaan u hambalyeynayaa Puntland. Annagoo shacab aanu hadlayno taageersanay Mainland, maamulkii dowladda Puntlandna way taageertay. Maxay ahayd toy federaalka in la wada difaacana hadda muxuu ahaa Puntland waa ku taageertay. Marka annagu hiil iyo hooba, maamul iyo shacabba waa idin garab taaganahay. Oon meeshaa ku aragtaana gafuurka ku dhufto, annaguna gafuurkaanu ku dhufanayna.
Waaya.
Halo.
Cabdisalaanow, ma arkayse macnihii muxuu ka bedeli karaa Xamse meesha?
Wuxuu ka bedeli karaa male. Weli meel wax ka qabtay maaragtay? 3 sanuu meesha joogaa, muxuu bedeli karaa? Ma ninkan xataa waxa weeye labadan fiiri, kan uu madaxweynaha iyo isaga labadan isma dhaamaan. Kana kaasna waxa weeyaan maxay haytoy, qof baa cararay, mayd baa cararay, keer baa waxeeyey, waxaasuu dadka ugu qofeeya.
Aad iyo aad, Cabdisalaanow, ku soco.
Maxay haytoy guri meel ninka haystaa waraago intii lasoo qoro baa loo keena, waxaa la yidhaha halkaan halkaan saxiix. Niman baa ku shaqaysta. Marka nin lagu shaqaysanaya annaga intuu qaato nooma maqlaa. Ra'iisul wasaare nooma, Daaroodna ma matalo. Ogaadeen hadday rabaan xalaaqeen, ra'iisul wasaare nooma aha, namana matalo. Muxuu ahaa waxna nooma yeerin karo. Waa ninkii lahaa shalayto Ilaahay baan kugu dhaashee nin lagu shaqaysto. Dani baa ka hor taagan, waa lasoo diray, hadalkaa loo soo diray. Dani baa ka hor taagan, boqolaal shaqaalaha baanu shaqo siin lahayna Dani baa ka hor taagan. Oo adigii baaba weel dhaqaye, maaniga nin weel dhaqayaa shaqay siinaya.
Waay Cabdisalaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Warka deg dega hadda soo galay: magaalada Muqdisho jidadka waa la xiray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, warka sidaan xalay usoo qornay weeye, Baydhabo ku wajahan yahay. 8 senator oo stateka Maryland ah Muqdisho way ka baxeen, Baydhabay hadda ka degayaan. Ku dhowaad 60meeye xildhibaanna way ka degayaan Baydhabo. Ma arkay saacadaha soo aadan shir wadatashi guud ee stateka Maryland baa socda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhiibay sixir oo ay soo sameeyeen niman khubaro ah oo loogu talagalay Lafta Gareen in lagu salaamo. Ma arkayse sixirkaasi marka lagu salaamana Lafta Gareen inuu dawaqo, haye haye uu yidhahdo, shirkan markuu Xamar yimaadana lagu sanduleeyo inuu iscasilo ama xabsi guri laga dhigo. Ma arkayse qorshayaashaasi ma shaqaynayaan bay kula tahay? Ra'yigaaga muxuu yahay adoo raalli ah?
Wallaahi macallinow, anigu waa ka digayaa. Waxaan ka digayaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga digayaa nimankan ama sixir ha wateen ama sun baa jiro laysku dilo dadka, magaranaysaa, xataa jeebka loo geliyo ama qaab kale baa jira. Maxay haytay kuwa Mayland iyo Xamse iyo wax kastoo Xamar kaaga yimaada si toosa iyo si dadbanba hadday heli karaan waa kuu dilayaan. Marka Jawaari baa shalay saa lagu dilay. Waxaan leeyahay ka digtoonow, waxa weeye ka digtoonow. Waxaa lagu dilay dad badan baa saas lagu laayay. Waxaa lagu dilay islaantii maxay ahayd wasiirka ahayd haweenka, muxuu ahaa islaantii, muxuu ahaa magaceedii sheegay, wasiirka haweenka.
Khadiijo Diiriye.
Khadiijo Diiriyaa lagu dilay oo muxuu ahaa Jawaari baa lagu dilay. Maxay ahayd toy adigana sidaas haddii chance lagaaga helo waa lagu dilaya. Marka dadka reer Mayland muxuu ahaa waa inay iska ilaaliyaan muxuu ahaa ninka nimankan, xataa inuu wax la cuno maahan si aan wax loogu darin oo muxuu ahaa uusan iskugu aaminin.
Waayo, laakiin hadda macnihii Xamse sixir baa loo dhiibay, Xasan baa u dhiibay, qubaro ayaa soo samay sixirkaasi. Lafta Gareen inuu ku salaamaa la rabaa. Lafta Gareenna kolley aeroboorka shaati guduud kuma soo dhoweyn doono Xamse Cabdi Barre haddaan wax isbedelinin. Marka macnihii haddii xataa madaxtooyada ay noqoto inay isgacan qaadaan, ma kula talin lahayd inay hab isi siiyaan oo isi salaamaan Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen, mise inay kala fogaadaan?
May, inuu salaamo maa. Sida eyga la iskaga ilaaliyo ha iskaga ilaaliyo. Eyga sida la iskaga ilaaliyo waa inuu iskaga ilaaliyo. Midda kale, sixirkan iyo waxaanay wataan Raxaweyn dadka qur-aan iyo diin badan male. Culimaha u fariisiyo iyaga laftigooda maaragtay balaayo xijaab muxuu ahaa ha lagu akriyo. Maxay ay toy anugu inuu soo dhoweeyaba iyo inuu u yimaadaba taasaanba ka soo horjeeda. Laakiin haddayba dhacdayba inuu imaanayo oo ka helay ogolaansho ka helay, waxaan leenahay iska ilaaliyo, sida eyga la iskaga ilaaliyo iska ilaali. Maxay ahayd toy si sharaf leh oo sharaf iyo muxuu aha maamuus leh. Ma mudna nin meeshuu joogay dagaal kaaga imaanayo oo jeesow dhex fadhiyo aan waxba laga qabanayn. Ma mudnaa in Baydhaba lagu soo dhoweeyo.
Ma mudnaa inuu muxuu ahaa dad shacab oo Mayland ay dariiqyada isu taagaan. Ma mudnaa in ra'iisul wasaare iyo muxuu ahaa mas'uuliyad loo qiro. Wuxuu mudan yahay sida ayga loola dhaqmo in loola dhaqmo.
Waay, senataradii hadda magaalada Baydhabo ayay shir jaraa'id ku qabanayaan, wayna ka degeen sida sawirka hadda macnihii aan ummadda hor dhigayno, waa wixii stateka Maryland matalaya. Marka haddii senataradii Baydhabo ay ka degeen, 60 oo madaxtooyadii hadda ay taagan yihiin, shir jaraa'idna ay qaban rabaan, 60 xildhibaan ku dhowaadna ay Baydhabo u socdaan oo golaha hoose ah, maxay ka dhigan tahay taasi?
Waa guul iyo gobonnimo hadday tahay in qadiyadda la wada tashado. Lafta Garan iyagu waa isku mowqifkaan, aayahooda ay ka tashadaan. Waa guul iyo gobonnimo, waana wax dadka reer Mayland muxuu ahaa mustaqbal fiican u horseedi karo oo ay kaga tashan karaan aayahooda. Dadku isku duubnibay waxay ku gaaraan horumar. Waa ku faraxsanahay anigu shaksiyan bilxaqiiqa, sababtoo ah haddii muxuu ahaa la ducaynayo oo maalinba la rabo in meel la rabo oo aysan midaysnayn, waa laga guulaysanayaa. Marka waxay ku guulaysan karaan kaliya markay kuwii Xamar joogay iyo Baydhabo maamulkii iyo madaxweynihii ay midoobaan. Meel laga soo galo male. Wax kastoo ay la yimaadaan oo muxuu ahaa oo condition ay Xasan iyo ay ku xidhaan, muxuu ahaa, waa kaga guulaysanayaan. Midnimadu waxay keenaysaa guul bay horseedaysaa. Nimankan la soo dirdirayo, horta nimankan Gaal Jecela inay soo caanbaxaan bay rabaa. Hebel Bariise iyo muxuu ahaa hebel Barsame iyo annagu hebel Barsame taariikhda iyo bugaagu ku qoran yahay maana arag. Annaga hebel Barsame inayna baraan muxuu ahaa iyo inay ku soo taariikhda baxaan oo Gaal Jecel baa xagga ka dagaalantay. Goorma 30 sanaa la dagaalamayay, hadda waxay rabaa isbaara inay ku soo caanbaxaan. Marka waxaan leeyahay, war dadkiina sharaf kula noolaada. Xasan iyo meel ima geenayaan. Midda kale, ceebtooda bannaankay taallaa. Waa beesha intay Xamar gogoligeen Hawiye yidhi muxuu ahaa shanta caleemood nooga hiiliya. Intay gogoligeen noo hiiliyo shanta caleemood nooga hiiliyo. Shanta caleemood way ka adag yihiin. Haddaysan ka adkayn Hawiye intay gogoligeen Hawiyo nooga hiili shanta caleemood ma yidhaahdeen. Marka nimankaasu waa fashilan yihiin. Muxuu ahaa maalin walba waa soo ordaan oo sii ordaan. Waxaan leeyahay war meel cidla ah ku dhimanin, waxba iska celin maysaan. Shalay baa Hawiye u yeertay, Hawiye kaale noo hiili, shanta caleemood nooga hiili. Iyaguna inay yidhaahdeen meediyaha dhan bay ku ordaysay. Hawiye u yidhi hiil, hub iyo ciidanba way la garab taagana. Waxa loo hesheenayana waa shanta caleemood muxuu ahaa oo la weyn degta muxuu ahaa. Marka in ciidan la geeyo aniga waan qabaa, laakiin ciidanka tiradiisa iyo cayadiisa iyo qoryuhu watay waxaas waa top secret weeye. Arrimahaas oo kale lama sheego, sababtoo anuu ciidan baan ahay, aqoon baan u leeyahay. Muxuu ahaa weliba sahanka baan ugu aad u qaana. Haddaad soo aragto markaad sahminaysid sidaan ciidankaagu u niyad jabin, muxuu ahaa markaad sahanka tagtid oo meeshii wixii aad soo aragtid 10,000 oo ciidan haddaad soo aragtid, laba nin baan soo arkay, laba tignika, laakiin yaa u sheegaysaa oo muxuu ahaa arrinta u sheegaysaa ninka markaa ciidanka hoggaaminaya, guud ahaan hoggaaminaya. Intaad soo aragtay been ka sheegi maysid. Wixii aad soo aragtay, tiknikaday wateen, maxay ahayd, intay ciidan ku dhan yahay, isaga warkiioo saxa baa siinaysaa. Laakiin ciidanka afantariga markaa qodbaynaysa si niyaddu ay u sii dhisato, waxaad leedahay afar baabuur bay wataan, afartan ka furan. Marka waxay ciidanka dhan baa waxay tahay dhagar. Marka semberi waxaad wadatid xataa dadka looma sheego. Muxuu ahaa nin walba waxbuu la hulaaban yahay, iyaguwa waxbaa u qarsoon. Waxa u qarsoon maxay ahayd toy waa in la ogaadaa. Marka adigu markaad tidhaahdid muxuu ahaa shaabshuutaraan haystaa shan kunba.
Laakiin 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 Cabdisalaanow, waa mahadsan tahay, waanadaada waa qaadanay. Inta aan sheegayno keliya kuma sinna. Annaga nafsadeenna media waxaan nahay sirdoon leh, macnihi intan sheegana la dhahay unbaan sheegaynaa, laakiin inta qarsoon inaanan sheegayn inaa ku xisaabtantid waayo.
Sax sax.
Inta aan sheegnay 10 jibaarkeeda iyo ka sii badan inay qarsoon yihiin. Ku soco.
Ama idinkoon cidna u sheega ku baroobay, idinkoon cidna u sheega ku baroobay, ha yidhaahdeen muxuu ahaa shimbiraha kor nagaga soo degay. Ya.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha. Marka waxa weeye Xamse doqonnimo meesha la tegey. Waxa weeye Xamse doqonnimo meesha la tegey. Dhulka ugu ballaaran oo Daaroodego maxay ahayd toy Jubbada ninka Al-Shabaabkaa jooga maaha. Hadda Gadoo kale waa meelaha ugu ballaaran bay ka mid tahay oo toddoba degmo waaye Gado oo Mareexaan majority yahay. Caabud Waaq oo kale oo Mareexaan dego ilaa iyo Puntland meel uu tegi kara male oo Daaro degan yahay. Marka nimaan gurigiisiiba tegi karin ma guri kale wax ka tari karaa?
Oo Garow ma tegi kara miya Xamse Cabdi Barre?
Ma imaan karo. Garow saa ku imaanaya uma aqoonsan. Ra'iisul wasaare ma aqoonsan, wallahi USA imaan karayo billahi.
Laakiin sow nin Daarooda maaha?
Ma imaan karo de, maya de annaga no annaga dee weligay Xasan iyo isaga toona xiriirka waa u jarnayba. Maxaaba daaroodnimaha daarood fiiri, walaalka hadduu ku yahay oo adiga uu doqon yahay, weligay ha soo dhawaysan. Aabbaha iyo hooyada hadday dhaleen oo doqon yahay, soo dhawaysan. Ninkan waa doqon iyo kuwa meesha joogay. Cali Xooshna weligiisuu jaajuus ahaa, kan xunkaa Cali Caliskiin, kan Ciise Maxamuudka aan isku reerka nahay, weligii jaajuus buu ahaa, haddana jaajuus waaye marka.